Ugu horreysay ee ciidan sirdoon ee magaciisu soo baxay, waa markii ugu horreysay ee hadalkiisu soo baxay arrinkaana. Waxaan arkaya qaar le waa reero. War ciidan aan reer ahayn ma jiro. War ma ciidanka booliiskaan Habar Yoonis ahayn iyo Garxajis? War dalka bal percentageka soo tuba, yaa igu beenaynayo? War ma ciidanka ay jeeshaan ahayn reero? Yaa igu beenaynaya? Haddana kama xumin, anagu waa ciidan booliis, ciidan booliis muya.
Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24 idinkala imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Khamiis, waa 13-ka bisha barakaysana Ramadaan, sidoo kalena ee sannadka 1446, waana 13-ka Maarij sannadka 2025. Walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Daawadayaal, waxaa ila soo xidhiidhay oo khadka telefoonka ku jira hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle oo wakhtigan ku sugan magaalada London. Hogaamiyaha oo ka mida oo ah hogaamiyaha siyaasadda ee SSB ayaa waxa uu ka hadlayaa, sida uu ii sheegay, arrimaha gobolka Sanaag. Hogaamiye Siciid, waa ku soo dhowaynayaa, waana diyaar baannu u nahay waxa aad noola soo xidhiidhay iyo farriinta aad gudbinayso. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam.
Ayaa kula soo xidhiidhay maanta adiga iyo haddii Allaba kuurooyay bahdaada saxaafadda iyo dhegaystayaasha sharafta badan ee karaamada badan, shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo, dhammaanba waa idin salaamaya. Marka ugu horreyn, mar labaad salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kula soo xidhiidhay, Cabdiraxmaan, laba arrimood oo gaagaaban. Mid waxa weeye dagaalka ka dhacay haddii meesha la yidhahdo Shimbiraale iyo haddii laba koreeye bariga Ceerigaabo.
Waa gartay.
Beesha Maxamuud iyo beelaha Warsangeli dhex maray. Dagaalka aad iyo aad baan uga xumnahay.
Waa gartay.
Dagaalkaasu waa dagaal haddii allaba kuu roon yahay aanan indhaha ka qarsan karin. Beesha Maxamuud waxay taallaa haddii allaba kuu roon yahay gobolka Sanaag oo dhan.
Waa gartay.
Waxay ka tirsan tahay nasabeed ahaana gobolka Sanaag oo dhan. Shimbiraale Warsangelina waa wada yaalliin oo jeeraan waa yihiin. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna waa wada yaaliin oo waa isdhaleen oo waa ehel oo waa isku dhex jiraan oo way siiyin, labada dhinacba way ka tirsan yihiin.
Waa gartay.
Sidaa awgeed beelaha Warsangeli waxaan uga digayaa oo aan aad iyo aad uga xumahay sida haddii allaba kuu roon yahay hawshaa ka yeeleen duulaanka qaawan ay beesha ku soo qaadeen Maxamuud. Taasna haddaanu nahnay beesha Habar Jeclo SSB kama indhaqasan karo, waanu ka xunnahay. Ninkii Maxamuud far saaraana annaguna saaray. Ogaada, garaad baanu sheegayaa, salaadiin baanu sheegayaa, madax dhaqameed baanu sheegayaa, aqoon-yahan baanu sheegayaa, warbajoog iyo qolqoljoog baan u sheegayaa. Beesha Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Isakhan walba ha noqoto, ninkii Maxamuud far saaraa waa nin SSB iyo Habar Jeclo far saaray. Maxamed meel weyn buu nagaga yaalaa, waa ehelkayo, waa dhiigayo, waa dheecaankayo. Gobolka Sanaag barigiisana waa yaallaa, Warsangeli iyo Dhulbahantana waa la jaaraan, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Ceelaf Weynna wuu yaallaa, ilaa iyo Ceerigaabana wuu yaallaa. Waxa weeye waa bilan dhiiga dhacaan bannaan. Waa dadaanu isku midnanay. Ninkii is yidhaahdo maanta cidla laga helo Warsangeliyo, waxaan leeyahay iyo nimana nin wasiiru halkaa ka hadhadlayay waan arkayo, arrimo gudaha Puntland sheeganayay. War cadowga iyaga maaha Maxamed, waa ehelkayo. Ciddii taabata wallaahi dagaalka waanu gelayna. Wallaahi Warsangeliyo haddaad taabataan oo aydan apologize ka bixin wixii dhacay, aydan ka bixin oo aydan nabadgelin, wallaahi hub iyo rasaas iyo naf iyo maal midna inaanan kala hadhaynin beesha Maxamuud. Ogaada, idinkuna waa ogtiin inay ehelkaya yihiin.
Waa ogyahay inuu ehelkaya yahay. Warsangeli waa ogyahay inuu ehelkaya yahay, inuu dhiiggayagii yahay waa og yahay. Sidaa awgeed beesha ka Isaaq baanaan u ogolayn. Ka Isaaqee gacan saara Maxamed baanu la dagaalamayna, ka Daaroodee gacan saara baanu la dagaalamayna. Arrinkaana aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay. Waxaan leeyahay wax dambe yaanay ku darsamin, wax dambe yaanay ku darsamin. Haddii wax dambe ku darsamaan, dagaalkaas waa ballaadhnaanaya, waxa waa ballaadhnaanaya. Khaladkooda haddii Maxamuud khalad noqdana, xilihiisii annaga ah oo u joogno oo garab taagan oo qabanayno oo inay wax dulmiyaan dooni mayno, in la dulmiyana ma qaadanayno Maxamuud. Marka taas waa taas. Ta labaad waxa weeye arrinkan fadeexadda ee sirdoonkii ciidanka ee qaranka ee dhex galay ee madaxweynuhu uu fidiyey, oo arrinkaasna aad iyo aad baan uga xunahay. Waxa weeye ciidan qaran weeye, ciidanka qaranka ee sirdoonka ee Somaliland kaga caansan tahay Geeska Afrika ee aan la aqoonin, ee weligeed la maqal, ee haddii allaba kuu rooyay cadow oo dhan ka tirtirtay dalka gudihiisa, cadow oo dhan ka tirtirtay, in maanta lasoo shaaciyo ninka sirdoonka ee ciidanka sirdoonka, waxaa ogaan kara hoggaanka magaciisa iyo midabkiisa, hoggaanka iyo madaxweynaha. Wax cid kaloo ogaan karaa directorka iyo hoggaanka taliska, afarta sarkaal ama sarkaalka ugu sarreeya baa ninka askariga garan kara ee sirdoonka ah iyo madaxweynaha. Cid kaloo garan kartaa ma jirto. Waa markii ugu horreysay ee ciidan sirdoon ee magaciisu soo baxay, waa markii ugu horreysay ee hadalkiisu soo baxay. Arrinkaana waxaan arkaya qaar le waa reero. War ciidan aan reer ahayn ma jiro. War ma ciidanka booliiskaan Habar Yoonis ahayn iyo Garxajis? War dalka bal percentageka soo tuba, yaa igu beenaynayo? War ma ciidanka ay jeeshaan ahayn reero? Yaa igu beenaynaya? Haddana kama xumin, anagu waa ciidan booliis, ciidan booliis muya. Waar special forces booliiska iyo RRU-da eeg, miyaan banka soo dhignaa? Aan ilaahow 100 isku reera ha noqdo. Waanu ognahay in 70% ay yihiin beesha Garxajis ciidanka booliiska Somaliland leedahay. Kama anaan hadal ee askari baanu aragnaa, ee qaran baanu aragnaa, cuqdad kama qabno. Waxaan leeyahay arrinka apologize waa in taliyaha ciidanka ee sirdoonka ee hoggaanka ee noqdana xilka laga qaada. Muxuu soo kordhiyey? Waa sarkaal, waa nin daca. Waxa weeye weligii nin sarkaalkaa xitaa sarkaal kastoo hogaaminaya sawirkiisa lama arag xitaa. Marka waxaan leenahay arrinkaas waa hoggaankana waa in laga qaadaa xilka haddii allaba kuu roon yahay. Arrinkaana dowladdu maciro waa inuu shacbiga apologies ka siiya. Waa halkii ugu adkay, waa dhuuxii iyo laftii qarannimada Somaliland. Taa waxaanu u aragnaa qarannimo dumis iyo waxa weye la dagaalan calankii hilfaha loo qaaday. Ilaahow walaalo ha ahaadeen, walaalo ha ahaadeen, ilaahow isku jilib ha ahaadeen. Kuwa kalaba soo ciidamada kaleba inay isku jilib yihiin maanaan ogin. Cuqdad baa shacbigu ka qabaa. Arrinkaa waxaan leenahay madaxweynaha waa inuu apologies naga siiya. Arrinkaas waanu ka xunnay shacbi ahaan iyo waxgarad ahaan iyo qurba joog ahaan iyo qolqol joog ahaan. Waxa weeye arrinkaa dib dambe yaanaanu maqlin, wax la bedelayaana ma jirto. Nin kasta oo soo ciidan aanan halkiisii buu ku jira. Haddii ciidamada qaar la farafareeyo, waxaa ogaanaysa in ciidamada qaranka oo dhan la farafaraynayo oo aan cuqaasha iyo madax dhaqameedka yahay haddii allaba kure liiska soo qaadanaya oo aanu odhanayno maxaanu ku leenahay, markaasaanu ciidan qaran u aqoonsanaynaa. Haddii taas waayaanay nala fogaan arrinkaana madaxweynaha apologies waynu naga siiya shacbiga Somaliland oo dhan. Aad iyo aadna waan kuu salaamay Cabdiraxmaan oo adiga iyo bahdaadaba. Oo Ramadaan kariim baan leeyahay. Dembi ku hadli maayo, laqwina ku hadli maayo. Wanaag iyo haddii allaba qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo ummadnimada waxay ku dhisan tahay baan ku hadlayaa. Ilaahayna dembi iga saari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiye Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo ka hadlayay London ayuu ahaa. Arrimo badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland talo u ahna taabtay, islamarkaana.
Beesha Muxumud ee bariga Sanaag beesha Warsangeli kula dagaalamayso in uu SSB ahaan ugu hiilinayo halkan ka sheegay, isaga oo yidhi beesha Muxumud waxa ay ku abtirsataa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sidaa darteed waxa aanu uga digaynaa, buu yidhi, kuwa weerarka ku haya inay ka waantoobaan, haddii kale waannu difaacaynaa, waanu u hiilinaynaa. Dhinaca kalena waxa uu taabtay arrimaha ciidamada Somaliland oo iyagana yidhi sidooda ha lagu ixtiraamo oo ha lagu daayo, yaan la fagfagin si aanay waddo inoogu furin. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo koobaynaa oo kaga baxaynaa mawduucii uu inagula soo xidhiidhay hogaamiye Siciid Cawil Cabdulla Nuur. Halkaa igala socoteenna oo idaacaddeenni habeennimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale intuun hawada ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.